Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran weeye. Waa nin qaranka uga mas-uula sharci dejinta, waa nin shacab ay soo doorteen, waa nin gobol ka soo jeeda. Marka ninkii qaranka iyo shacabku ay soo doorteen ee xildhibaanka ahaa au kaga cawdo mas-uul kii ciidanka u sarreeyey booliska in uu ku sheego isaga inuu yahay cadowga Somaliland, runtii arrinkaasi nusqaan weyn, foolxumo weyn ayay dalkan ku noqotay, ree Awdalna ay runtii ku noqotay. Waxaan qabaa inuu ereygaasi kumuu dhicin Maxamed Abiib oo keliyaata. Marka hore guud ahaan qaranka Somaliland buu ku dhacay, shacabka Somaliland. Marka labaadna waxaa ku dhacay gobolka Awdal iyo shacabkii soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib ayay ereyga ku dhacay. Maxamed Abiib wuxuu ku dhacay dadka halkaa ka soo jeeda iyo shacabka inta fayow ee qarankan in la wada leeyahay oo ummadda u dhexeeyo oo Somaliland ka dhexeeya inta ogol ee garanaysa ayuu horta ereygaasi ku dhacay. Maxaad u malaynaysaan markaa uu qof xildhibaana ereyada noocaasa au kaga cawday taliyihii booliska, shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah een codkoodu meel gaadhin waxyaabaha lagula dhaqmo maxaad u malaynaysaa? Waxaan filayaa inaan wax laga warrami kara aanay runtii taas ahayn. Waxaynu ognahay mar hore waxaynu maqlaynay ciidan barigaasaa in taliyaha hore uu yidhi waxba nooguma filaha iska tagaan. Maantana waxaynu arkaynaa xildhibaan gobolka Awdal ka soo jeeda in taliyihii booliska au kaga cado inuu yidhi cadowga Somaliland baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan qaranka ma inunbaa lexe jeclow leh, ma in gaaraa qarankan leh, ma in gaaraa u damqanaysa? Maya, waxaan qabaa inaanay in gaari jirin. Waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyaddu inaga xumaanin. Waxaan qabaa inaanay Somalilandnimadu inaga xumaanin. Waxaan qabaa qof kastoo xilka haya in xilkiisa lagu tixgeliyo. Waxaan qabaa ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba inay Somaliland aanay cadow ku hayna, shacab siman iyo mas-uuliyiin siman oo dalka u wada damqanaya yihiin. Haddii ay noqoto laba nin oo xil hayaa inuu midna xilkaa uu hayo qaranka ugu damqanayo, midna xilkaa uu hayaa uu noqonayo inuu cadowga Somaliland yahay, macnaheedu de magac foolxun baa meeshaa ka soo baxaya. Waxaan qabaa in raaligelin laga bixiyo. Madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska, shacabka reer Awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka reer Awdal waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyahu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo. Haddii aanay taasi dhicina dee weji kale ay runtii oo foolxun, sawir foolxun baa meeshii ka baxaya oo siday noqonayso dee shacabkaasaa runtii iyaguna.
Dhanka kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani ayaa waxa uu ka hadlay suxufiyiin muddo 5 maalmooda ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Waxaanu xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani ku baaqay in suxufiyiintaasi xorriyaddooda dib loogu soo celiyo.
Waxaa runtii maalintii shanaad xidhan saxaafaddii Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay inaynu maanta garan weynay meeqaamka ay noogu fadhido saxaafaddeenu Somaliland. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta waxaa qayb libaaxla ka qaatay horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda oo caalamkeena gaadhsiisa waa saxaafaddeena wey. Waxaanu wada ognahay haddaynaan saxaafadda ahlin dalkeenna inaan adduunka intiisa badan laga garteen. Innagoo aan aqoonsi badan lahayn, waxaa heerka ayna gaadhsiiyey waa saxaafadda. Saxaafadda waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii dalka, dowlad abuurkii dalka, dimuqraadiyaddii dalka, horumarkii dalka. Aad iyo aad baan maanta uga xunay iyadoo intaasoo dhan ahayd inay maanta saxaafad intaa leegi iyo wariyayaal intaa leegi ay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Waxay meelka dhacya gaf ku tahay dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay. Waxay meelka dhacya gaf ku tahay in abaalkoodii dadkii sida inoogu shaqaynayay maanta laga dhigo si wadareed, si wadar ah in loo soo ururiyo, xabsiyada loo dhigo. Waxaan aaminsanahay inay tiirka afraad ee dalkan ay tahay saxaafaddu. Waxaan aaminsannahay jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dowladeedba inay tahay adduunka inagu xidhay. Waxaan aaminsannahay taynu kaga duwannahay dowladaha inagu xeeran iyo geeska Afrikaba in ay tahay saxaafadda xortaa ee xalaasha aan lahayn inay kaga duwanen dowladaha jaarka ah. Waayo waxay adduunku inagu majeeranayeen waxaa sabab u ahaa saxaafadda Somaliland. Waxaan cod dheer runtii ku cambaaraynaynaa Oo aan kaga soo horjeednaa xadhiggaa lagula kacay saxaafadda. Saxaafaddu way arkaysaa xisbigii Kulmiya siduu ula dhaqmayay xukuumaddiisa. Waxaa caado ah xukuumaduhu marka ay wakhtigoodu gabaabsi yahay ama ay arkaan indhaha shacabka ay xukumayaan inay kasii jeedaan, inay halka ay ka bilaabaan ay tahay inay saxaafadda qabtaan oo ay caburin xoriyatuqowlka ay runtii sameeyaan. Waxaanan u aaminsanahay in saxaafadda dalku ay tahay tii udubna riday, dowladdii Kulmiyana soo saartay. Abaalkoodu maanta hadduu taa noqday, waa nasiib daraan runtii leeyahay. Xukuumadda maanta xaaladdu waxay ku maraysaa maskii qoratada qaatay ee liqina kari waayey, tufina kari waayey. Waxaan leenahay, waar ha loo soo celiyo xorriyaddoodii oo ha la sii daayo. Ceeb iyo foolxumo runtii maanta inagaga weyni ma jirto inayn maanta saxaafadda intaa leeg inoogu xidhnaato xabsiyadeenna. Waanan ka xunahay baan leenahay. Taariikhdu iyadaas qori doonta muddada kooban ee xukuumaddan u hadhay ee dhowrka bilood ah. Xagxagashadeeda iyo haraadsideedu way badanaysaa, noocyo badanna runtii dadka way u gelaysaa. Waynu aragnaa inay siyaabo badan u saamaysay, laakiin shacabka iyo saxaafadda waxaan leenahay u dulqaata wakhtigeena kooban ee u hadhay, waa inaynu iska anba bixin doonaa.